Dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota ee Soomaalidu ay degto, weli waxaa ka taagan cabsi xooggan iyo sidoo kale dibadbaxyo ballaadhan oo Soomaalida iyo dadka Muslimiintaha ay samaynayaan. Waxaana dibadbaxyadani ay ku saabsan yihiin in la cambaareeyo, sidoo kalena laga hortago hadalkii foosha xumaa ee dhowaan ka soo baxay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Shalay ilaa daraa dibadbaxyo ballaadhan ayaa ka socda gobolkaasi Minnesota oo dadka Muslimiintaha ay iskugu imaanayaan shirar ballaadhan iyo war-saxaafadeedyo kala duwan oo ay soo saarayaan, laguna cambaareynayo madaxweyne Donald Trump. Donald Trump oo dhowaan sheegay in dadka sida sharci darrada ahaa ku soo galay dalkaasi Maraykanka dib loo tarxiili doono, sidoo kalena Soomaalida ku tilmaamay inay yihiin dad gaangis aha ama tuuga burcad aha, ayaa markani waxa uu wajahayaa cadaadis dadka Muslimiinta ah ee Maraykanka degan kaga imaanaya. Haddaba waxaa shir saxaafadeedya markaasi soo saaray madaxda gobolkan Minnesota ee Soomaalida ah, oo markaasi ay horkacayso Ilhaan Cumar oo ka tirsan golaha Kongareska ee dalkaasi Maraykanka. Ilhaan Cumar iyo sidoo kale Donald Trump markii horeba dagaal culus ayaa ka dhexeeyey, hase yeeshee markani dagaalka intaasi wuu kasii ballaadhay, oo Trump waxa uu sheegay in Soomaalida markani aan loo cusboonaysiin doonin ee sharciga temporary-ga ah ama markaasi kumeelgaarka ah ee Soomaalida inta badan markaasi ay haystaan ee gobolkani Minnesota ku dhaqan. Haddaba daawadayaal, Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxda markaasi gobolkani Minnesota ku matala dadka shacabka ee Soomaaliyeed ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hadalkii Donald Trump, una jawaabay hadalkaas oo ay ku tilmaameen inuu ahaa mid markaasi si ulakaca u yidhi, balse ay tahay mid uusan waxba kaga qaadaynin Soomaalida. Dibadbaxyo ballaadhan ayaa gobolkaasi Minnesota guud ahaan ka dhacay, waxaana dibadbaxyadaasi dadka Muslimiinta ahaa ee iskugu soo baxay ay sheegeen in ay yihiin dad isku duuban, dad aan waxba laga qaadi karin, haddana inay yihiin dadka dhaqaalaha ugu badan ee gobolkaasi Minnesota inuu yahay ee dalka Maraykanka markaasi ka soo baxa, iyada oo Donald Trump sidoo kale qormadiisii uu ku sheegay in balaayiin dollar markaasi Soomaalidu ay lunsadaan, islamarkaana ay yihiin dad markaasi burcadaha oo kooxo kale oo argagixisa ah markaasi ku taageera ama u dira. Haddaba Donald Trump dadka Muslimiintahaa, siiba Soomaalida, si weyn ayuu ula dagaalsan yahay, waxaana moodaa in dagaalka intii la yaqaanay haatan uu kasii ballaadhay, ayna jirto cunsurinimo markaasi uu si gaar ah u cunsuriyeynayo dadka Soomaalida ahaa oo markaasi Minnesota. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, daawadayaal, waxa Soomaalida keli ah ku koobay Donald Trump, sidoo kale in uu carabka ku adkeeyo in Soomaalidu uun ay noqon doonaan kuwa markaasi sida gaarka loo tarxiilo, sharciga markaasi TPS ta ee kumeelgaarkaana aan mar kale loo cusboonaysiin doonin. Sida aan horey idinku sheegnay, 17-ka bisha March ee nagu soo aadan 2026, oo bilo un kooban inaga xigaan, ayaa markaasi uu ku egyahay, laakiin isagu waxa uu sheegay in markaasi aan mar dambe loo cusboonaysiin doonin. Gobolada kale ee dalka Maraykanka ma uusan ka hadlin, oo Minnesota oo keliya ayuu ka hadlay, weliba Soomaalida ayuu si gaar ah markaasi carabka ugu dhuftay. Haddaba daawadayaal, dood xooggan ayaa ka dhalatay, waxaana Ilhaan Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta markaasi Soomaalida ah ee shacabka gobolkan Minnesota ku dhaqan ee ku matala ay sheegeen, sidoo kalena aada u cambaareeyeen hadalkaasi inuu yahay mid qar iska tuur ah, sidoo kalena aan waxba uga suurtoobeen. Ilaa haatan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Maraykanka ma aysan ka hadlin, sidoo kale ma jiro mas-uuliyiin kale oo Maraykanka ahaa ama dowladdaasi ka tirsan oo ka hadasha, marka laga reebo madaxweyne Donald Trump. Dadka qaar waxa ay leeyihiin hadalkaasi si jees jees ah oo kaftan ahaan ah ayuu u yidhi, laakiin waa mid cadho xoogan markaasi ay ka muujiyeen Soomaalida iyo weliba dadka Muslimiinta ah, oo si gaar ah markaasi isaga oo u weeraray ama uu sheegay in ay uu bartilmaameysan doono. Ilhaan Cumar ayaa ka hadashay madal markaasi laiskugu imaaday oo ay ka soo qayb galeen madaxda iyo sidoo kale waxgaradka gobolka Minnesota, sidoo kalena ay si adag ugu jawaabeen Donald Trump iyo hadalkii dadku aysan jeclaysanin ee dhowaan ka soo yeedhay. Donald Trump hadalkiisaas dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay Si weyn ayaa loo qaadaa dhigayaa. Waa mid markaasi Soomaalida kuwooda markaasi sharcigani kumeelgaarka haysta ee ku shaqaysanayay ee ka dhigay kuwa cabsi iyo welwel markaasi ay ku seexdaan. Haddaba Ilhaan Cumar oo ah gabadh geesiyadaha, codkeeda aan la gabanin, sidoo kalena Soomaalida markaasi gobolkaasi ku dhaqan door muuqda ka qaadatay in markaasi si xor ah ama nabad ah ay ku noolaadaan, ayaa waxa ay sheegtay in ay isdejiyaan, sidoo kalena wax welwel ah ama cabsi ah aysan muujinin, iyagana ay u joogaan wixii dheeri ahaa ee markaasi ay ka shakiyaan ama nafsadooda la soo xiriirana in iyaga si toos ah ay markaasi xiriir ula sameeyaan, xafiisyadoodana ay u furan yihiin. Haddaba Ilhaan Cumar iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo gobolkan Minnesota ayaa goobtaasi ka hadlay. Waxa ayna sheegeen in ay tahay xilligii la midoobi lahaa, cududooda ay muujin lahaayeen Muslimiinta iyo weliba Soomaalida gobolkaasi ku dhaqan, iyaga oo sidoo kale sheegay in ayaga ay ku kalsoonaadaan, sidoo kalena ay cabsida badan markaasi iska daayaan. Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in ay cusboonaysiin doonaan ee golaha Kongareskana ay horgeyn doonto in sharcigaas kumeelgaarka uu sii socon doono markii la gaadho bisha Maarso ee 2026. Waayahay, bal Ilhaan Cumar oo arintaasi ka hadlaysa iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale iyo waxgaradka gobolkaasi Minnesota haddaynu muuqaalkooda wada dheehano ay ugu jawaabayeen madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump.
Maanta waa maalin weyn. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in dhammaan dadka Soomaalida matalo, kuweena Soomaalida ah ama dadka kaleete oo stateka Minnesota ku matalo Soomaalida, in ay kulli soo wada baxeen oo ay u jawaabeen madaxweynaha Trump iyo hadalladii xumaa uu Soomaalida ka sheegay, in ay caddeeyeen inayna garab istaagsan yihiin, in Soomaalida Minnesota ku nool ay yihiin dad ka mid ah Minnesota oo u baahan in la difaaco, aanan kulligeen ka wada shaqaynayno sidii aan iskaga difaaci lahayn madaxweynaha.
I think maanta waxaa aragteen magaalada dadka oo ina matala every level, our state attorney general iyo our Congress people, qof kasta isku imaadeen siday u sheegaan dadka Soomaalida inay la taagan yihiin programkanna, inuu wuxuu president inaga goynayo inaanu ka soo horjeedno.
Maanta waxay ahayd maalin farxad leh. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay walaashan Ilhaan Cumar iyo Senator Zaynab iyo Maxamuud Nuur iyo aniga dhammaan inaan u soo istaagnay arrintii ka soo baxday ee walwal dad badan gelisay ee ummaddeenna Soomaaliyeed, oo Trump Fridaydii uu ku dhawaaqay inuu dadka ka qaadayo sharciga ama la dagaalamayo dadka temporaryga haysta. Walaashay Ilhaan baa si fiican uga hadashay miidiyada una sharaxday inay dadkaas uu waxbana ka qaadi karin oo March ay dhacayso, qof walbana inuu gadaal haddana dib uu apply garaynaya. Waa og tihiin, lawyeradiinaad la xiriiraysaan. Sharcigan waxaa noo joogta Kongareskeenna. Sharcigan waa sharci soo jiray ah. Intuu hal maalin iska soo kaco wax ma qaadi karo. Waa inuu Kongareska soo maraa, uu looga haddana la pass gareeyaa mar labaad. Marka waxba ha welwelina, aad iyo aadaan ii garab taagannahay. Maanta si fiican baa miidiyada ula hadalnay. Dadkeenna ayay aad iyo aad u liidaayeen baryihii la soo dhaafay. Waxay ka hadlayeen inaan dad xun nahay, waxay ka hadlayeen inaan dad wax soo kacnay, maalin walba wax hadayno. Dad badan baa nagu dhahayeen hadla, hadla, hadla. Waana hadalnay. Waxaan u hadalnay inaan communitygeenna difaacno. Aad iyo aadaan u mahadsan tihiin. Awalba noo garab taagnaayeen, soo baxaan, social mediadana ka hadlaan, wax fiicanne suubyaan. Wanaagga annaga had iyo jeer taageeraynaa, wax wanaagsan. Waddankan waxaa u nimaanay sharcigeeda inaan ilaalinno, idinkana is ilaalisaan, kuna dhaqantaan, waxa xunkaana ka fogaataan.
Waxaan u sheegaynaa in aynan cabsoon. Haddii aadan dembi gelin, waddankan wax lagaa qaadi kara ma leh. Marka annagana waa idin garab taagannahay, waana la soo xiriiri kartiin haddaad su'aal qabtiin. Sidii uu walaalkaysa Makaab u sheegay, waa u tegi kartiin lawyeradiinna. Annagana xafiisyadeenna hadda way idin furan yihiin haddaad su'aal qabtaan ama aad walwal dareemaysaan inaad nala soo xiriirtaan oo soo raadisaan.
Maanta waxaan halkan isugu nimid xarunta gobolka Minnesota inaan ka hadalno arrintii ku saabsanayd sharciga kumeelgaadhka Soomaalida la siin jiray oo ka ilaalinaya in la dhoofiyo, Madaxweyne Trump ku dhawaaqay inuu joojin doono.
Arrintaa maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inay madaxdii gobolka oo dhan ay iskeen barbar taageen oo weerarkuna ahayn weerar Soomaalida u gaara. Soomaalida waa loo soo marayaa, laakiin meesha uu Trump iyo dadka siyaasadda xisbiga Jamhuuriga gaar ahaan danaynaya waa arrin ay rabaan inay ku doorasho tagaan 2026-ka. Marka Soomaali ahaan waxaan leenahay dad sharaf leh, dad magaca leh. Taariikhdeenna iyo soo jiritaankeenna cidina hoos nooma dhigi karto. Marka waxaan dadka kula dardaarmayaa inaynu Ilaahay tala saaranno, kartina muujinno, qof waliba ammaanada iyo shaqada uu hayo sidii ugu fiican uga soo baxo. Run ahaantii anugu iskuulladan ka shaqeeya, carruur badan oo Soomaaliya iyo oo Maraykanan waxbaraa. Sanadkii 28aad baan gobolka Minnesota deganahay. Marka hadda ma rumaysni cidina inay iga xigto Minnesota, ma rumaysni. Sida qof kastoo muwaadina uu xaq ugu leeyahay baan xaq ugu leenahay. Carruurteenna in la cabsi geliyo oo maanta ay ka walwalaan iskuulkii ma aadi karaa ama waalidka ilmihii soo darayeen inay ka walwalaan ma aha. Marka Minnesotana waa gobol niyad furan, aad noo soo dhoweeyey. Waxyaalahan ku jeclaano ku dooranayna waa wanaaggii iyo soo dhoweynta aan ka helnay. Marka magaca Minnesota kor baanu qaadaynaa, magaca Soomaaliyeed waan ilaalinaynaa. Inaynu iska kaashanay arrintaas, وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. Marka insha Allah niyadda khayra loo sheego, Soomaali way jiraysaa. Gobolka Minnesota waa gobol sharaf leh. Si wada jiraan insha Allah nagana uga qayb qaadan doonaa. Waa mahadsantihiin.
Horta hore waa ku mahadsan yihiin ma arkina dad walaalaheen oo la soo doortay oo runtii maanta muujiyey dadkii madaxdii keenay, ayagii imaaday, tusay Minnesota in annaga nagala lahayn. Horta taa way ku mahadsan yihiin, jazaakum Allahu khayr. Tan labaad waxaan rabaa inaan nii sheego, dagaalka waxaa waaye shacabka Minnesota lagu dagaalamayaa, dadka na daawanaya lagu dagaalamayaa. Trump iyo groupkiisa oo maanta inta xataa ka muuqanin ma joogaan, li'anna waa maxay? Waxay rabaan inay si gooni noo soocaan. Marka annagana messageka maanta aan gudbinayno waxaa waaye in Minnesota nagala lahayn annaga. Labo, dadka maanta aanan Soomaalida ahayn waa inaan la hadalnaa, waa inaan u sheegnaa who we are, inaan Minnesota wada nahay, dad wada degan nahay oo aan annagii ma arkinoo meeshaan statekan wada leenahay. Taasatoo messagekaas waa muhiim. Tan labaad aan raba inaan ku soo daro waxaa waaye, maanta waxaa bilaabmay dagaalkii aan annaga isdifaaci lahayn. Hadday noo bilaabatay, waana wadeennaa insha Allah. Taasna waxaa waaye aad baan uga mahadinaya walaalahay. Runtiina waxaan nii sheegayaa, maanta miidiyada markay la hadlaayeen ma arkin walaalaheen, waxay ku attack gareynayeen because waa Soomaali ay ku attack gareynayeen. Qofka maanta caddaanka markuu dad dilo, lama dhaho caddaanka problem baa jiro ee dadka maxay u dildilayaan, lama dhaho, soo maaha? Waxaa la dhahaa oo qof ruux caddaana wax dilay, soo maaha? Ha, from the city aa la dhahayaa, waa la siinayaa. Laakiin markii ay noqoto qof Soomaali, waxaa leeyahay Somali community waxaan sameeyey, problemka waa Somali community. Aadan uga helay haddaa saa u jawaabto. Waxaa tiri, maxa ama i weydiin lahayd haddaan qof caddaan ahaan lahaa, dadka caddaanka maxay waxaa u sameeyaan? Markaa ogaada, waxaan waa media iyo narrative aan nagu socdo, laakiin alxamdulilah waa u joognaa. Markii nalala dagaalamana annaga dagaalka waa naqaanaa Soomaali haddaan nahay. Jazaakum Allahu khayr.